Bismillaah. Kelimada ugu horeysa reer Markazu Ricaaya. Marka hore Ilaahay baa mahadsan ina waafajiyey inaan ka mid noqonno Markazu Ricaaya dhammaanteeni. Waa goob waxbarasho, gaar ahaan Qur-aanka lagu barto. Magaalada Nairobi goobo waxbarashada Qur-aanku aad bay u badan yihiin, waddamo badan aad baa loogu fiican yahay, wax soo saarku uu fiican yahay. Iyadoo sidaa ay tahayna dhibaatooyin mushkilaad way iska jiraan oo waalidku ay dareemayaan, carruurtiina ay dareemayaan, macallimiintuna ay dareemayaan. Markasu Ricaaya maadaama mas-uuliyad aada u culus uu qaaday, aniguna aan ku dhex jiro, carruurna ii dhigtaan, mas-uuliyiintii kor aan ka mid ahay, aasaaskiisana sabab aan u ahaa, markaan arkay magacaygu inuu meesha ku badan yahay, ba waxaa hoogaa yar murugay u qabatay. Ummad intaa la eg meel isugu keenay, xuquuqdooda ama aakhire laydin weydiiyaa, jawaab aad u weydaan. Ilaan meeshu dad waaweyn baa isugu yimid, mas-uuliyad baa la qaaday. Carruur ayaa waxaa la qaaday mas-uuliyaddoodii waxbarid keliya aan ahayn, tarbiyadoodii, xanaanayntoodii iyo waxbariddoodii. Marka berri markii aakhir Ilahay hortiisa la istaago, 3 sanaad ka qaadatay, inta la rabay ma bartee kuugu filan bas, intaasaa kuugu filan. Waalidku se muxuu rabay markuu kuu dhiibayo? Muxuu rabay? Muxuu kaa rabay? Intii aad heshiis aad ku gasheen ma oofiseen? Intaasaa kugu filan. War wax aad looga murugoodo si haddii loo fiiriyo oo aad looga no xaqiiqo ah qofkii dareensan. Si haddii loo fiiriyana carruurtay wax baranayaan, waxbarashadii meesha ka socota, khayr ka socota, wax lagu farxo wa. Marna waa wax laga cararo, marna waa wax loo cararo weyn. Mas-uuliyadda noocaas oo kale, annagoo dembiyadeeni tiro badan yihiin, haddii dembi ummad kale lagu darsado waa mushkilad weyn. Ani marka waxaa hooga culays igu noqday, dhammaan culimmadana aan isla fiirinay, dad intaa la eg oo tiro intaa la eg aad aragteen, mas-uuliyad noocaas oo kale haddii aad tir iska dhex joogtid, aakhira beela ka imaanayo. Marka wax munaasaban u arkay inaad ogaataan dhibaatooyinka waxbarashada ka taagan. Markaskana maraakista mashaakisha ku dhex noolu ku jiraa. Bes waxaan rabay keliya heshiiska markaska aad la gasheen suu markasku mas-uuliyad ugu soo bixi lahaa, ee nidaamkii u mari lahaa, waddadu u mari lahaa iyo wixii uu adeegsan lahaa in la idin sheego si aad u ogaataan. Marka hadhowdii markii waxa uu kari waayo inuu idiin soo gudbiyo, annaga tabar halkaasay nala fadhiisatay in laydin dhaho sidaasaan yeelnay, saasaan yeelnay. Ilan haddii aad ka aamusan tahay, qofkii wuxuu u qaadanaya inaad kas u yeeshay. Laakiin markaa waddooyinkii aad maraysay, nidaamkii aad maraysay, dadaalkii aad bixisay iyo sidaad wax u qorshaynaysa aad u sheegtid qofka, qaarna uu kugu arko, qaarna uu kaa waayo, hadhowdana aad tidhahdo kuwaad iga weyday tabara ila fadhiista, haddaad tidhahdo wuu garaysan, ila heshiisa la wada galay, heshiisa la wada galay. Waalidiinta qaar ma xusuusnaa, waxaan u malaynayaa heshiiskaas carruurta subaxdii la keenaa, galabkiina waa la soo diraa. Inta u dhexaysa saacadahaas heshiiska intaas waxaa lagu heshiiyey, lacag baa lagu heshiiyey. Culimada marka markii fiqiga loo aado, fiqiga markii loo aado, si aan u ogaatan waalidkan rabaa inaan fahansiiyo, waa sida laba qof wax kala kiraysatay oo kale. Waa saas. Waa Qur-aanka ma noqon karo, laakiin qaabka heshiiska suu u yaallo, intaasaan ku siinayaa, mana u qalantay, laakiin intaa iga qaado, carruurtana ii ha ii tarbiyey, wa intaas intaas intaasna ii bar. Heshiisku waa intaas. Saa hortaa loo ogaado. Heshiiskaas haddii dadkii gale ay ka soo bixi waayaan, aakhir waa loo qabsanaya. Waalidka heshiisku galay hadduu ka soo bixi waayo, isna aakhir waa loo qabsanaya. Waa heshiis la galay. Waxyaalaha ii muuqda marka anigu ka baariyo ahaan, culimadana aan wadaagnay, magaaladan aan ku noolnahay, goobo waxbaridda iyo waxbarashadan aan ku jirno, dhibaatooyin badan baa jira. Dhibaatooyinka rabaa inaan idin sheego inaad dareensan tihiin ama markaska aad kala kulanteen iyo dhibaatooyinkaas sida hadda aan rabo inaan u daaweyno. Anigu ma lihi Markasu Ricaaya dhibaatooyinka maraakista Taxfiidaadka magaalada haysta ayuu ka baxsanya malihi anigu maraakiistuu ka mid yahay, laakiin waxaan rabaa mushkiladu iyo cudurka markii la dareemo ayaa la rabaa in la daaweeyo. Cudur aan la ogaanin, baaritaan aan lagu samaynin, nooca uu yahay aan la ogaanin, lama daaweyn karo. Dad waxaa jira mashaakisha isaga dhex nool, cudurrada isaga dhex nool, la nool, kiniinigii aanan raadinin, asbaabtii aanan raadinin keentay cudurkaas, daawadiina aan u taagnay. Dhibaatada iyo mashaakishu lama diidana, laakiin waxaan rabaa inaan isla ogaano daawadeedina inaan ogaano. Mashaakishu maxaa ka mid ah? Anaa idin tirinayo, anaa in badan ku dhex jiray muddo 20 sano ka badan. Carruurna waxay ii barteen, kuwan hadda ay ku jiraan, kuwayga kuwa muslimiinta intaan ku dhex jiray dhibaatooyinka ugu badan aan arkay baan rabaa markaskana laga yaaba inay ka jiraan inaan daaweyno. Number one waxaa weeyaan mushkiladda koowaad, muddada dheeraata waa mushkilad weyn. Cunug dugsi ku kora waxna aan dhammaynin, dugsigu ku koray ku qaangaaraya, hadafkii la rabayna lama gaarin. Sooma dhacdo? Way dhacdaa. Cunug 7 lagu keenay 14 ku gaaray dugsi, meeshuu ku koray ku qaangaaray, waxaa laga yaabaa hadafka loo keenay weli inaan la gaarin. Mushkilad taagan oo magaalada ka taagan hadda ogaada, see loo daaweynaya. Mushkiladda labaad oo aan rabo inaan idinla wadaago, waalidiinta qaar haddaysan ogeyn ay ogaadaan, carruurtu dugsiyadu way necab yihiin, iskuulladuna way jecel yihiin. Qofku neceb sida wax loo bari lahaa la rabo. Marka qooley maxaa la dhihi jiray? Qoorqabad biyo kuma cabto soomayn mise dooray ahayd? Soo qooley qooley waay ya soo qooley. Carruur aanu ku rabin goobtaadii adiga iyo darsigaadaba nacayb u haya, see wax ku baraysaa? Iskuulladu way u diyaarsan yihiin, way ordayaan, macallinka habaa la issiinayaa, galaaska la fadhiisan iyadoo la qoslaay, wixiina way gelayaan. Kan waa xanaaqsan yahay, see leela marka waa xanaaqsan yahay. Dad badan ma dareemin, ani waan dareemay mushkiladdaas, macallimiin badan way dareemeen. Cunug aanu ku rabin inaad wax bambara aad tiraahdo, ayadana mushkilad tahay, inaan daaweynaan rabnaa. Mushkiladda saddexaad waxaa weeyaan qur'aanka adkaada, qur'aanka dhagax noqda, ilaa carruurta qaar ay aaminaan Ingilishka fudud ay yidhahdaan. Ingilish qur'aan maxaa isu dhoweeyey? Ingilish waa kalaam bini aadam, waa qur'aan waa kalaamullaahi waay oo aan lala imaan karin adduunka isagoo kale oo fudud waay, oo qur'aanka lagu sheegay walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir. Intaa ku soconay qur'aanku waan fududaynay, xifdis, akhris, ku camalfal, fahan ayaan u fududaynay. Maxaa qur'aanka adkeeyey? Iskuulkana maxaa fududeeyey? Marka cudur baa jira, dhibaataa jirta, ayadana waxaan leenahay qur'aankii adkaaday oo carruurta ay ka dareemayaan bog la siiyey baa waxa ugu fudud ee waxa ugu fudud maanta 10 bog oo homework ah iskuulka lasoo siiyey, boggaasa ugu adag, homeworka u fudud oo 10-kaa bog soo qor layidhi ama ka soo shaqey layidhi, 20 su'aal loo soo diray oo qaar maskaxda ay ku dhisan yihiin ayuu isku dayayaa inuu ka jawaabo, boggin wuu la fadhiyaa. 20 bog isku qiyaas adig, inkastoo qaabka su'aalaha la isweydiiya kan hooga ay kala duwan yihiin, laakiin isku qiyaas. Marka qur'aankana wuu adkaaday, waxaan rabnaa inaan fududayno cilladda maadaama ay jirto. Taas waan markhaatiyaad ka tihin, hadda lisma weydiinayo. Mushkiladda kale afaraad mase tii shanaad wey, haddaad sheegi weydaan ilama socotaan ya tii afraad ama tii saddexaad waa tii saddexaad ah, afraad wey, sax wey, tii afraad wey. Mushkiladda saddexaad afraada, sax wey. Mushkiladda afraad, carruurta dugsiyada maxaa loo geeyaa? Maxaad carruurta dugsiyada u keentaan? Ulajeedada dugsiyada carruurta loo keeno yaa sheegi kara? Waalidiinta haddii la weyd, carruurta gacmaha taaga kor, carruurta gacantay taag, ayagaa sheegi karta. Waalidka haddaba dhegeysta, dugsi waxaa loo keenaa cunug toosan inuu soo baxo. Soo arrinta saas sooma waa sax? Cunug baari ah, waalid yaqaana, Ilaahay yaqaana, markuu weynaado salaad aan loo kicinin, masaajidka aabihiis uga hormara ayaa la rabaa inuu soo baxo.
Saa la ogaado, dugsi saasaa loo keenaa. Ka warma haddii carruur dugsi inta la keeno, farbarkii la baro, qur'aankiina la baro, qur'aanka markuu dhammeeyana taariku salaad u noqdo, ka warma caasi waalideyn u noqdo, bal ka warma. Ulajeedadii qur'aanka ma la gaaray mise lama gaarin? Lama gaarin. Taas idinka idin weydiina dhibaato inay jirto ya waxaana daliil idinkugu ah kuwa guryaha idin jiifa, canjeerada idinka cunayo, aanan shaqaynin, ilaahayna aanan ku fiicnayn, waalidna aanan ku fiicnayn. Daliil intaasa idinku filan, ma u baahno in loo sheego. Waxaan rabnaa qur'aanku markii cunug uu ka baxo maxaa sidaa yeelay? Asalka waxaa loo keenay inuu toose, ma u toosi waay? Arrintaasna anigo baaritaanaan ku sameeyey, asbaabteedina waan ogaaday, daawadeedna waa igu soo dhacday. Carruurtan hadda meesha ricaayo ku hayo, waxaan rabaa markay ka baxaan inay ka duwanaadaan kuwii 20 jir gurigii jiifay oo mayniska keena canjeerada kaa cunaya. 20 jir canjeero cunayso maynis somo, maynis somo, canjeerada inuu dadka soo geliya ahayd, isagaa cunayo, gurigu ka qaada, waa maynis. Waa 20 jir, 16 jir baa geela raaci jiray, aabbihiis caawin jiray, soo saas maahin, ama 10 jir hataa beeraha fali jiray. Hadda 20 uu jiraa, garweyn buu leeyahay, guriguna jiifaa. Ilaahay noo toosiyo, way dhacday hadda. Ilaahay noo toosiyo. Dad badan baa jira sooma. Waxaan rabnaa kuwan yaryar hadda markaas ricaaya jooga inay ka duwanaadaan, laakiin asbaabta iyo nidaamka inaan isla qaadano. Intaas way kuwa badan baan hayaa, laakiin intaasa igu muhiimsan, intaasa igu muhiimsan. Tan hadda aan joogaan ka bilaabaya, iyadaa ugu daran, iyadaa ugu daran. Qof wax la baray ilaahayna aan aqoonin, taasaa ugu daran. Haddii aan ku bilaabo taas, carruurta say ku suurtagelaysaa markii qur'aanka ay dhammeeyaan dad toosan inay noqdaan? Waxay ku noqonayaan sida loo daneeyo qur'aanka xifdisintiisa si ka badan in loo daneeyo in la tarbiyeyo, meesha lagu dhex tarbiyeeyo. Fikirku keliya qur'aan inuusan noqonin, boggaasuu ku xifdin lahaa, labada bog suu ku xifdin lahaa inaysan noqonin. Waa inay isla qaataan hadafkaasi mudiirada, macallimiinta, waalidka. Waa in heshiisay ku galaan, ay yidhaahdaan: goormaan bilownaa tarbiyada waalidow? Goormaan bilownaa macallimiin yahay tarbiyada? Goormaan bilownaa? Alif markii loo bilaabaya la bilaabaya, alif markii loo bilaabaya la bilaabaya tarbiyadu. Alif ul taagan baa loogu sharxa carruurtu, usha taaganay tarbiyada ka bilaabataa. Yaa la garaac, yaana la garaacin, ushii askale, usha bini aadan ma laha. Halkaasaa loogu bilaabaya, inaan ul wax lagu baranayn halkaasaa loogu bilaabay. Jiim ayaa la baray, bila lagu baraya. Ani tusaale hadda macallimiinta ay ku baraan bara inaan idin sheego. Jiim bila lagu sharxaa, bisha dayaxa lagu sharxaa. Dayaxa markii loo sharxay maxaa la barayaa? Makhluuqaadka Ilaahay baa la barayaa. Dayaxa in bini aadanka loo abuuray baa la barayaa, si uusan berito u caabudin, uusan aaminin dayaxa la caabudaa. Soo dad dayaxa caabuda soo ma jiraan? Hal tarbiya halkaasay ka bilaabanaysaa. Inta alifka lagu jiro in tarbiyada la bilaabo. Qur'aan markuu gaarana bogga qur'aanku, bog aan tarbiya ku jirin maba jiraba qur'aanku. Marka waxaan rabnaa si tarbiyadaas xoogga loo saaro, degdega waalidka ku jira, xifdisinta qur'aanta carruurta ay ka fikirayaan in ka badan xoogga la saaro tarbiyada. Waxaan rabnaa inaan soo saarno 5 jus qof bartay, Ilaahay yaqaano, waalidna yaqaana, inaan soo saarno. Sidii lagu yeeli lahaana manhajkeedaan diyaarinay, insha Allahu tacaala waa laidinla wadaagayaa haddii Ilaahay ama xafladaha, xilliyada kale, kulamada kale. Laakiin hadafkeeni haddaan isla qaadanayno muxuu noqonayaa? Inaan soo saarno arday qur'aan dhameeya, hadduu dhammayn waayana qof 10 jus bartay toosan inaan soo saarno haddii Ilaahay. Tarbiyada toosnaantaasa ka muhiimsan in qur'aanka la dhameeyo. Waajibna qur'aanka in la xifdiyo. Haddaba ogaada, qur'aan in la xifdiyo waajib ma aha, in lagu camalfalo oo la akhriyaa waajiba. Xifdisku waa darajo kale, malaa'igta darajadeeda lagu gaaro waay, maca safarati alkiraam albar, waa daraja fawqa daraja wa. Laakiin qof qur'aanka shibul xifdi ku noqday ama hoogaa xifdiyey, maalin wal wardigiisa akhrisan karo, Ilaahayna ku xidhan, iyo mid inta lagu adkeeyey 5 juz intuu gaari waayo, 10 juz markuu gaaray ku rafaaday, kadibna dugsiga nacay ka tegey, waxaa ka fiican midka shibul xifdi noqday, xifdiska soo dhoweeyey, Ilaahayna bartay, kaasaa ka fiican. Arrintaas marka jadwalan ka dejin doonaa. Orodka waalidiinta ay leeyihiin qaarkoodii, macallin afar bogsi si u dhammeeyo, shan bogna ugu dhig, Ha dhammeeye, hawsha meesha way ka bixi doontaa. Haddaadan rabin tarbiyo, 20 jir salaad ka tegay haddaad rabtidna, 8 biloodaan kuu ballan qaadan inaan Qur-aanka ugu dhammayno. Ha, 8 bilood waa haddii aan rabin tarbiyo. Waa beritu salaad ha ka tago, adnaa kuga afnoqo, ummaddan ha xado, beritu ha lagaa soo dacwoodo. Hadda maxay faa'iidayna marka 8 bilood Qur'aan lagu bartay? Markaa ma faa'iidaynayso. Marka barnaamijkaas horta waan isla qaadanaynaa, wax badan baa iska bedeli doona manhajka. Xoogga waxaa la saari doonaa tarbiyada, dersigina ma hakanayo, muddo dheerna ma qaadanayso, wax oo munaasab isu ah baa lagu wadayaa taa. Marka xagga nacayb aan idhaahdee tarbiya la'aanta, manhajkeedana waa la dejiyey. Macalinka waxaa mas-uuliyadda la saaray farbarka, macalinka Qur-aanka, macalinka mushrifka, dhammaan tarbiyada waa la saaray hawshaasi si loo daaweeyo. Waxaana rajaynayaa maraakiis badan baa barnaamijka dhaqangeliyey in barnaamij uu mufiid noqon doono haddii Ilaah idmo. Qaybihii kale, nacaybka dugsiga, jacaylka iskuullada, maxaa sababa? Yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Iskuullada ma malab baa yaalla? Maxaa sababay? Yaa isweydiiyey? Waan ogahay waxaad dhihi doontaan garaac waay, saasaad leedihin, soo ma? Saa wey. Garaac keliya ma, iskuullada marmar dabada laga garaaca qaarkood iyagoo booga imaanaya weliba. Ogaad, waadna taqaanin aad oo uma badna mooyaan. Maalinta waa la garaac la yihahdo, macallimiinta la isugu waa la taaga, taaga ma taqaani, waa la taagaya, miiska la saaraya, waa la yaqaana. Maca daalika saas uu jecel yahay haddana hataa waalid shafeeca lagama aqbala, macallin iska daata lagama yeelaan. 10 waalid hadday isugu yimaadaan ma laga dayn karo. Calaa kullin, garaac keliya ma aha nacaybka waxaa ka qayb qaadanaya. Kow, number one, waalidka. Taa la ogaado, number one qofka nacaybka keena waalidka weyn. Iyadoon loo qasdin bay timaadaa, qof waalid u qasday ma jira cunugiisa inuu noco dugsiga. Labo, macallinkay ka timaadaa. Saddex, dugsi qaabka u dhigan ay ka timaadaa, manhajka la dejiyey, maamulka ayay ka timaadaa. Marka manhajka jacaylka keeni lahaa, waalidkii jacaylka keeni lahaa, macallinka jacaylka dugsiga keeni lahaa, waa inaan dejinaa. Soo diyaar uma tihiin? Waan dejinaynaa. Kow, labaan dhihi doonaa, 1 2 3 4 baan dhihi doonaa, xisaabaan isku dhufanayna haddii Ilaahay in carruurtii dugsi ay usoo cararaan. Hadda marmar waxaa dhacdaa markaska aslan farbara lagu bilaabo, markuu farbar ka dhameeyo, marar qaar carruurta qaar inaad ka dareentaan hoogaa culays, inaad ka dareentaan ila Qur-aanka ay u gudbeen, nashaadaad oo farbarka keeni jira marmar waxaa laga yaaba inay waayaan. Marka nashaad caam ah ilaa uu ka dhameeyo isagoo dugsiga leh aan joogo leh, in dugsiga laga saaro, aan joogo ya yaan lagu celinin maaha, inuu dugsiga ka baxo. Ayadana qorshaheedii waa diyaar, uu diyaarsay. Macallimiintana waan ka fadhiisanay, waana isu sheegnay, namarigta waan dejinay. Labadii kale waxay ahaayeen, haye, hadda nacaybkii waxaan sheegay, tarbiya la'aantii aan sheegay. Labada kale maxay ahaayeen? Waktiga dheeraada, sax wa, inuu meesha ku qaangaaro. Maxaa sababa iyadan? Casharka adkaado weyn, Qur-aanka adkaado weyn. Maalin walba in lagu soo celiyo boggii lagu soo celiyo, waqtigu dheeraanaya. Farbarka inuu dheeraado, Qur-aanka inuu waqtigiisa dheeraado, 7 sano meesha uu joogo isagoo weliba hadda Qur-aanka meesha rabay unu ka gaarin, tarbiyada sil rabay uusan noqonin, muddo dheer maxaa lagu daaweynayaa? Waxaa laidin keeni doonaa manhaj la yidhaahdo markii farbarka laga baxo ilaa afar level ayuu dugsiga yeelan doonaa. Iskuullada sooma laha levello, sooma laha class one, primary iyo secondary sooma laha? Hadda saddex laga dhigay, sooma? Saddex laga dhigay, ya afar iyo afar iyo afar so lagama dhigin? Waa jamiil. Markaska wuxuu yeelan doonaa haddii Ilaah idmo ilaa shan level, mid walbana shahaaduu leeyahay. Taa la ogaado si carruurtan ay u xiiseeyaan, inuu meel ka gudbayn uu dareemo. Mid level walbana manhajkiisaa la dejiyey, maalinta wuxuu qaadan lahaa, darsiga ugu yar in la siiyo iyo suu ku gaari lahaa, iyadoon lagu adkaynin. Level koowaad waa farbarka, levelka labaad waa 5 jus, levelka saddexaad waa 10 jus, levelka kale waa 20, levelka kale waa 30 jus. Waa saas, mid walbana shahaaduu yeelanaya. Qur-aankana laba qayb uu noqon doonaa markii farbarku ka soo baxo. Kow, markii farbarku meel uu soo saaro, inaan waalidka khiyaar aan u siino. Carruurta qaar muddadooda way dheeraanaysaa, Qur-aanka ay sugaan 20 sano ma iloobayaan in la yidhahdo. Cunuga ma lagugu haystaa? Hoogaa ma joogi karaa? Haa.
Maalinta intaansa siinaynaa, bisha wuxuu dhammeeyana muraajac looguma noqonayo. Sanadka haddii la weydiiyo hore ugu baxaya ayadan lagu noqonin. Soo maydan arkin carruur Qur-aan soo hifdisay, markii la yidhahdo juusaad ka baxaysaa, 2 saa diyaarinay, ma aragteen? Ya waa kii labaad waay, itmaamka waay, itqaan ma ah. Marka labadaa levelna Qur-aanku uu yeelan doona haddii ilaa iyadoo qoran waxa la siinayo, qaabka loo siinayo, muddada ay noqonayso way qorantaa iyadana. Weliba iyadoo warqadaysana la idin siin doona. Haddii Carabi aad fahmaysaan, haddii Soomaali aad fahmaysaan, lagu qoraya si aad ula socotid Qur-aanka. Marka waxaan rabaa inaan fududayno, levelon aan u samayno, qiyaas u qaadan kara, aan ku cuslayn in la siiyo. Tii kale maxay ahayd ku xigtay? Tan Qur-aanka adkaaday bay ahayd oo muddadii dheeraatay. Muddada marka way gaabnaan doontaa. Qur-aankii adkaadayna dabcan intii hadda aan sheegnay ayaa fududayn kara. Ardayga haddii darsigiisa la hagaajiyo, raqbo loo sameeyo, nacaybkii iyo wixii dhan laga saaro, arday Qur-aanku wuu jeclaanaya, muddadana way gaabanaysaa. Leann arday wax diyaarinaya waa arday isaga iswado waa. Marka